Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan. Maanta kama hadlaya siyaasad, waxaan ka hadlayaa arrin arrimaha bulshada ah. Muddo dhowba anoo Duqbulowe arrimaha bulshada kama hadlin. Waxaan aada ugu mashquulay siyaasadda Soomaaliya oo aad saxmadeeda u kacsanayd, laakiin maanta waa ka yar nasanaynaa oo waxaan ka hadlaynaa arrimaha social media hadda ka taagan, khaasatan arrintan u dhexaysa fanaaniinta Soomaaliyeed. Labadaa maalin ha ugu daraata maanta social mediaha, Facebooka, TikToka, Snapchatka, waxaad ku arkaysaan fanaaniin Soomaaliyeed iyo jilaayaal Soomaaliyeed oo isku dheggan oo magaranaysa hawada isu marinayo aflagaado iyo cay. Sidaad wada og tihiin, Soomaalidu waa dhib jeceshahay, wanaagga ma jeclo. Xaqiiqda dhabte, haddii wadaad Soomaaliyeed oo culimo ah oo khudbeenayo oo wax wanaage inuu soo gudbiyo rabo, cid daawanayso ma leh, lama daawanayo. Waxaa la daawanayaa gabadha iyo wiilka ama gabdhaha iscaayayo ama gabar sawir khaldan laga soo qaaday. Aad iyo aad baa loo promote garaynayaa, loo buunbuuninayaa, social mediaha oo dhan buu qabsanayaa aad iyo aad. Waxaa weeye waa arrin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad dhex taagan wey. Anigu waa isweydiiyey, waxaa idhi waa gabar yar oo qalad ka dhacay, qalad yar ka dhacay, laga yaabo sawir si khaldan looga qaaday, social media la soo geliyo, odayaal waaweyn oo nooc walba leh, rag iyo dumar, oo raadinayo oo raba inay waxaasi arkaan doonayaad arkaysaa aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan maanta ka hadlo. Waxaan social media ka arkayaa gabadha jilaaga ah ee caanka la wada garanaya, Nimca Jokor, walaashay madha saaxiibaday, iyo walaashay Farxiyo Kaba Yare oon ayadana aad isugu dheernahay oo gabar qiimo badan oo wanaagsan ah, oo social mediaha isu marinayo aflagaado. Waxaan arkayaa rag iyo dumar u kala safarayo, rag iyo dumar u kala safarayo, warka iyo xanta iyo xumaatada u kala qaadayo. Qaarna social media intay soo galaan dabka baasiin kusii shubayo, damacsanna isku diraan aad iyo aad. Waxaan rabaa marka bal wax yar inaan idinla qabadsiiyo waxaa socda hadda. Sidaan wada ognahay on la soconno, fanaanka Dalmar, Dalmar Yare, ayaa show wuxuu ka dhajistay meesha la yidhaahdo, waddanka la yidhaahdo Australia. Asaga markuu dhajistay, isla waqtiyadu dhajisanayay, waxaa ayadana soo dhajisatay fanaanada qaaliga ah ee aadka aadka loo jecel yahay, aniga aan weliba aad u jeclahay, Kiin Jaamac. Marka waa Happy New Yearka inay ka heesaan bay doonayaan. Marka waxaa dhacday fanaan Dalmar saaxiibkay oon aad isugu weynaa isagana inuu showgii uu cancelay, showga Australia uu rabay inuu ka dhigto, maadaama gabadha walaashii ay bartaa dhajisatay, inuu cancelay ninka la yidhaha Dalmar. Marka arrintaasoo marka suuqa iyo yuxuuxdaasoo suuqa ka socoto, yaa labadan gabdhood muddo dheer yay macnaha xaaladoodu aysan saxsanayn, kastoo dad isku wanaagsan oo isku fiican ay yihiin oo riwaayado badan oo ay dhigeen aan wada daawano oon la soconno, haddana xaaladoodu ma deganin muddo dhow. Marka arrintii waxaa hadda soo cusboonaysiisay, sida aniga hadda igu maqaalaa, arrintan Dalmar iyo Kiin Jaamac. Dadkii qabiil baa dilayo aad iyo aad, qabiil baa Soomaalidii lafaha ka galay. Aniga Minneapolis baan deganahay anoo Duqbulow. 2011kii, 2009kii ilaa 2010kii wejiyo xun baa ka mid ah. Wejiyo xun waxaa la yidhahdaa, maa inaan weji xumahay ama dad weji xun ay jiraan maaha. Wejiyo xun waxaa la yidhahdaa fanaaniinta heesaha fanaaniinta hore ay lahaayeen qaado, aroosyada ka qaado. Wejiyo xun baa la yidhahdaa. Macnaha heese uusan lahayn asagu intuu CD ku shubto arooska la taagan ama meel xalfada la taagan oo asaga aan la imaan karin idea oo creative aan ahayn, Yaa qurbaha waxaa looga yaqaanaa wejiyo xun. Marka wejiyo xuntaasaan ka mid ahaa oo fankaan aad u jeclaanoo Duqbulowe stuudi iyo waxbaan ku lahaan jiray North Minneapolis, aroosana waan duuduubi jiray waaga ayada. Marka xiisaan u qabay, waan dhex galay, waan bartay fanaaniintii Minneapolis iyo kuwii Yurub joogay iyo wixii o dhan waa wada bartay. Waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah in fanaaniinta Soomaaliyeed, ani kuwa jooga Soomaaliya war kama hay, laakiin kuwa qurbaha joogaan ka hadlaya, in fanaaniintan magaca Soomaaliyeed sheeganayso in qabyaaladdu ayagu ay hoos taalo. Stuudiyaha ama godka lagu qayilayo ee muusigada lagu tumo, qabiil qabiil baa loo kala joogaa. Reer hebel halkaasay fanaaniintooda, muusigiistahooda iyo ma garanaysaa ee ciddii markaasi alaysla oo dhan halkaasay joogaan. Fanaaniinta Hargeyso iyo waqooyi ka soo jeedo godkaasay leeyihin. Fanaaniinta, ma garanaysaa, saasaa loo kala fadhiya aad iyo aad, isma galaan dadkan. Haddana waxaa weeye warkaasaa la kala qaadayaa, telefoonka intii la iswacaa la ishoos dhigayaa, waa dad ayaga isrufiyaanaya, macnaha nolosha ay ku adag tahay weeye. Hayga raali noqdaan, ma garanaysaa, aad iyo aad waagaan idinka midkaa wixii aan arkay baa ka hadlaya. Marka arrintan hadda taagan noocaasay u yara eg tahay. Markaan idin leeyahay noocaas u egto waa maxay? Kiin Jaamac iyo Nimca Jokor hal xaafad bay ka soo jeedaan oo hal awow baa dhalay. Ninka la yidhaahda Dalmar iyo Farxiyo Kaberan waddadaa isugu dheer, Dalmar xaafadda uu ka soo jeedo awowgiis wuxuu la mid noqday Farxiyo Kabayar aad iyo aad. Marka haddana waa dad magaaladoo degan oo riwaayadii wax dhigo. Marka xaaladda halkaasi ka imaata, anigu macnaha labadaa gabdhood in arrintooda la buunbuuniyo ma qabo. Inaan gabarna la safto, gabarna ka soo horjeesto, anigu aqliyadeyda isiin mayso. Laakiin waxaan rabaa inaan maslaxo iyo wanaag halkan aan ka soo jeediyo, wanaaggaasoo ah inay yihiin laba gabdhood oo walaalo ah, inay magaalo wada degan yihiin, haddana inay yihiin dadkii hore ee reer Minnesota iyo reer Minneapolis isla yihiin. In macnaha hadda iyo waktigan xaaladda la taagan yahay, ayagoo gabdho Soomaaliyeed ah, haddana hooyooyin ah, in macnaha social media caay iyo aflagaado la isu mariyo wax wanaagsan maaha. Miidiyahana weliba qaybta social media Facebooka la isu soo fariisto, haddana rag iyo dumar social media magac ku leh ay ka qayb qaataan oo gabdhaha qaar liidaan, qaarna ay la saftaan, taasaan ka digayaa. Waxaan leeyahay labada gabdhood, Nimca Jokor marwaa taa, maasha Allah, odagaaga maasha Allah, odayaan saaxiibanahay weeye, Ilka Case, waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaan halkan u marinayaa in macnaha arrintan uu step in uu soo sameeyo oo uu gabadhiisa macnaha haddii laga gardaran yahay iyo hadday gardaran tahayba uu si hoose ula hadlo. Wanaag maaha, fiicnaana maaha. Farxi Kabeerana waxaan leeyahay, hooyaa tahay, caruur baad dhashay, magaalada degan tahay, qof magac kulaa tahay, macnaha kuuma wanaagsano inaad social mediaha iyo Facebooka iyo idaacadahan macnaha aflagaadadiinna iyo caydiinna la dhegaysto oo adigaa soo fariisatid. Waxaa weye wax wanaagsan maaha. Wiilal qiimalaa kula dhashay, abwaaniin ah, reer aad iyo aad, ma garanaysaa, loo ixtiraamo yaa ka soo jeedaa. Macnaha anigu waxaan dhihi lahaa, Farxiyoy, arrintan hoosu dhig aad iyo aad. Dalmar iyo Kiin Jaamac iyo howshooda ayagaa fanaaniina, irsaaqad bay raadsan, adigana fanaan baa tahay, ayadana jilaawiy aad iyo aad. Laakiin dadkan soo dhexgelayo ee ugu horreeya Daahir Calasow, aniga kama hadleen, laakiin sababtaan uga hadlayo een u soo galay een arrintan maslaxa iyo wanaag uga raadinaya waxa weeye in, ma garanaysaa, dadka cayayaanka ah ama, ma garanaysaa, gabdhaha kastuumooyinkooda ku dhegan in runta loo sheego. Daahir baa soo galay, Nimco oo gabar marwaa oo nin adeerkee uu qabo yuu social media usoo fariisanaya. Hadda ka hor baan macnaha dhinac oga leexanay oo aanan wax tallaaba aan la qaadin, laga jawaabin, laakiin tan waa laga jawaabaya, si wanaagsan baa weliba looga jawaabaya. In social media uu soo galo qabyaalad cadna uu yidhaahdo Farxiyo yaa aniga ixigto oo in adeertaya isku reernahay, waxaan caayayaa gabar rag la dhashay, gabar, ma garanaysaaye, ehel leh, arxan leh, rag la dhasheen yaan aflagaadeynaya, lagaa accept gareyn maayo. Farxiyo annagana la dhaltay, Kaba Yare waa walaashe. Macnaha qabiil haddii la yidhaahdo iyo reer haddii la yidhaahdo, Soomaali gabadha kulmiso weeye Farxiyo Kaba Yare. Nimcana waa gabar walaashe, haddana dumaashadeenna almaadeernahay uu qabo wey.
Daahir marka, Daahir Calasow, lagaa ogolaan maayo. Tii hore yaa kuu meel martay, laakiin tan macquulgal noqon mayso. Tan waa lagula xisaabtamaya si wanaagsan oo degan yaa weliba lagula xisaabtamaya. In gabar marwaa oo nin u dhaxday oo meel degan inaad taad gabarays qabteen aad macnaha oga hiilisid oo aad soo istaagtid, lagaa asmici maayo, waana laguu jawaabaya xaqiiqda dhabta. Farxiyo waa walaasheen, laakiin haddii macnaha arrintu aad ka dhigtid qabiil iyo gabadhaydaan difaacanaya oo aan magaranaysaa gabdha reero dhaleen iyo dad dhaleen oo wiilal la dhasheen oo duqbilowgan uu walaalkeed yahay yaan aflagaadeynaya, caayaya Sharma Boy baan ognahay. Daahirow, wixii dhacay waa lagu aamusay. Macnaha tan lagaaga aamusi maayo haddaadan oday ka noqonaynin oo gabdhahan aadan ka odayeynayn oo aadan dhehaynin gabdhaha waa walaalahay, arrintooda ha la xaliyo, gartooda ha la galo. Haddaadan dhehayn oo dagaal iyo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun aad la soo fariisato, ogow Nimco annagay noo dhaxday, xaqiiq dhabte oo ooridannada weeye, maasha Allah. Farxiina waa walaashay. Haddana waxa socdo iyo qaabkay u socoto iyo qaabka loo campaign garaynayo qaab wanaagsan maaha. Dalmar waa fanaan Soomaaliyeed, fanaan dhalinyarada Soomaaliyeed dhan ay jecel yihiin weeye. Anigu shakhsiyan saaxiib baan nahay oo ninaan ceesho milix weliba isku meel kusoo nooleen weeye. Macnaha saacaddan iyo qabiil maalin dhaweetana waa daawanaynay, macnaha shir lagu qabtay magaalada Minneapolis oo weliba asaga iyo Cabduul yarkay dhahaan isku reerka yihiin iyo qabanqaabinayeen oo qabiil loo heesi. Marka qabyaaladda hadday bilowto iyo qabiil in loo heeso iyo reero loo durbaantumo, waxaa weeye fanaaniintu qabiiladooda u heesayaan, reerahoodana macnaha u durbaantumaya aad iyo aad. Macnaha arrintaasi waxaan oga wadaa oon aan hadalkan si toosa ugu dirayaa Daahir iyo Habiqlaysa group ee Nimco isku dayaya inay macnaha ayagoona xal raadinayn inay qabiil ku target gareeyaan, ayagoo gabar qabiil ugu hiilinayo aad iyo aad. Ayaga waxaa weeye haddaad kusii socotaan, waxaa weeye waa xaaladdu waa isbedelaysaa aad iyo aad. Waxaan leeyahay marka Nimco iyo Farxiyo, gabdho Soomaaliyeed baa tihin, weliba gabdhaha magaalada loogu jecelyahay baa tihin. Reerama matashaan, Soomaali baad matashaan. Anigu waxaan halkan idiin soo marinayaa inaad nabadda ka shaqaysaan. Waxa xun, waxa yar ee xumaatada keenaya ee aflagaadada iyo caayda ma garanaysaa ee kordhinayo, inaad taa dib uga degtaan arrintan, macnaha si degan oo xal wanaagsan oo waaro loogu helo inaad macnaha miiska wada timaadaan aad iyo aad. Gabdho wada deganoo darise oo loo baahan yahay berrita macnaha inaad is aastaan ayaa tihiin. Xumaatadan macnaha la idiin kala warqaadayo, laisu kiindirayo, wax wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay Farxiyo walaashay, calm down. Nimcana waxaan leeyahay walaashay, calm down adigana. Ilka Casana waxaan leeyahay in adeer arrintan gabadha waa xaaskaaga, maalin walba ma daawan karno. Ilka Casadaan toos kuula hadlaya halkan, ma daawan karno gabadha xaaskaaga ah oo maalin walba social mediaha laga aflagaadeynayo, laga caayayo, ayadana ay wax caayayso. Nin raga noqo, laandheera ah, 8 milyan baa ka soo jeeda aad iyo aad, dhaqankooduna waa adag yahay. Anigu waxaa la wanaagsan in macnaha arrintan aad dib u fiirisid, dib inaad u fiirisid baa la wanaagsan aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabeynayaa Daahir Calasow, haddaad Nimca Joker qabiil kusoo weerarta adiga groupkaaga ood aaminsan tahay hadda ka hor inaad Sharma Boy iyo Nimcadanba aad aflagaadaysay oo cid dhaqaaqda la waayo, waa la dhaqaaqayaa hadda. Xaqiiqda dhabta ah, dhaqaaq baa dhacayo, jawaab baa imaanayso si degan oo aad iyo aad u deganna. Nimco ragga la dhasho aniga ka mid ah waa ku waraysanaynaa aad iyo aad. Aad baa idiin salaam.